Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa xadhigga ka jartay dhismaha waddo cusub oo ay ka hirgelisay magaalada Burco, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Jaamac Xasan Xoday, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha waddo cusub ay dowladda hoose ee degmada Burco oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee DIA ay ka hirgelisay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Waxaana furitaanka jidkan cusub eraya ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba Yaasiin Jaamac Maxamed oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda DIA. Geestoodana qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda laga hirgeliyey waddadani ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxqabadkani.
Waxaanu halkan ku furaynaa waddada mirowrkee weyn ee ka timaada, maxay ahayday, ama loo yaqaanay Yurura. Waddadaasaanu halkan ka furaynaa. Waxa aanu uga mahad celinaynaa USAID oo ahayd hay-addii fangaraysay waddadan. Waxaan leenahay waxqabad weyn baa u qabateen runtii reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco. Inkasta oo waddadu ay qayba harsan tahay, qaybta harsan sidii qorsho ahaa maamulkayga dowladda hoosaa dhammaystiri doona, hadday dhallinyaro tahay iyo haddii ay tahay runtii waayeelba, iyadoo reer Burco isku duuban aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana wixii caadaha ee lagu yaqaanay reer Togdheer.
Waddadani runtii waxay ku taallaa xuduntii magaalada Burco oo qofkii kasta reer Burco wuu garanayaa. Waxay ka soo bilaabataa hoteelkii la ohan jiray Kuraasi Cad, waxay ku dhammaataa siirooga kale ee laamiga dhinaca bariga ayaa ay ku dhammaataa. Runtii waa xudunta magaalada Burco.
Hay-adda USAID iyo ciddii la fulisay iyo shirkaddii dhistay baan uga mahadnaqaynaa. Sida uu sheegay xogay guddoomiyaha iyo xogayuba, wixii ka dhimana annagaa dhama.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil. Awalan, sidaa xildhibaanada iyo guddoomiyihii iga horreeyey xogayuhu ay sheegeen, waan u mahadnaqaynaa hay-adda USAID iyo hay-addii la fulisay ee DAI.
Mahad kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay hay-adda DIA tis dowladda hoose ee gobolka Togdheer oo labadii sane ugu dambeeyey aan wada shaqayn dhow lahayn oo ku saabsan adeeg daadejinta iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda hoose oo u dhaxaysa.
Hay, way noo dhistay, way noo wanaajisay. Markii hore daad bay ahayd, baabuuradana qaada, kabahana naga qaada oonaan dhex mari karin. Iminkana dhagax ayaa naloo dhigay, waanu ku raynay, laakiin waxaanu doonaynaa si ay waddooyinku yihiin in waddada nalooga dhigo.
Ugu dambayntiina waxa ay maanta mas-uuliyiintani dowladda hoose ee degmada Burco ay kormeer ku soo sameeyeen qaar ka mida jidadka haatan ay dowladda hoose ka dhisayso magaalada Burco, kuwaasi ay howlahooda shaqo si fiican haatan u socoto. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.